Waddanka cadaaladdiisaan tijaabinayaa, garsoorkaan aadayaa, ashtaka rasmi ayaanan gudbinaya hawsha ku saabsan anoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibada dhegaysanaya oo daawanaya warbaahinta Daljir. Waa maalin kale iyo madal kale iyo Maxamed Axmed Ilka Case iyo mawduuc kale. Maxamed, oo soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib Maxamed Xasan Dhalo, waana dhowahay. Adiga iyo Reedo Daljirna aad baad umahadsantihiin.
Ayaamaha kan warar ku saabsan telefoonada codadkii ka dhici jiray ee Golis oo adigu aada lahayd, warbaa maalmaha kan jiray oo adiga ruuxa waad ka hadashay oo bartaada Facebooka ka hadashay. Adiga Golis maxaa idin?
Maxamed, waa mahadsantahay saaxiib mar kale. Sida dad badan laga yaaba inay ka dheragsan yihiin oo aan dhowr jeerna ka sheekaynay, shirkadda Golis 2009-kii ayay soo xayeysiiyeen in ay bedelayaan codadka telefoonadooda markaa ku jiray oo ay wariyaasha gobolka Bari, magaalada Boosaaso markaa ay usoo bandhigeen. Annagoo ilaa 10 wariye ah baa ka qayb galnay tartankaas. Dabeetana aniga ayay i doorteen. Waxaa xusid mudan in doorashadaas in ay rag waaweyn oo wariyaal ah oo qaarkood BBC da ka tirsanaayeen iyo boardka iyo odayaal aduu shirkadda dadka madaxdeeda ka tirsanaa inay go'aan ka gaadhayeen. Aniga ayaa lay doortay, aniga ayaa laygu casumay markaa inaan duubo 92 fariimood oo kala duwan oo ah fariimaha mobileka ama telefoonka gacanta ka dhici doona. Sidii ayaan heshiiskii aan ku gallay, heshiis 5 sano ah. Marka qaab waxay ahayd laftiga iyo hubanti la'aan badan baa ku jirtayoo qaab waxaan ku gallay ah in tijaabo oo kaleeta ah oo lama ogeyn reactionka ka soo noqon doona dadweynaha, waayo codadka markaa la bedelayay waxaa ku jiray codad laga soo ashtakooday oo yani codadku way wanaagsanaayeen, laakiin sida loo dhahayo, masalan termska ama hadallada la isticmaalayo, fariin caan ahayd oo dadka reer Boosaaso, dadka Golis isticmaalay aad u yaqaaneen baa jirtay oo ahayd: "Telefoonkaad wacday waxaa loo xanibay lacag lagu leeyahay ee fadlan mar dambe ha ku celin." Marka fariimo noocaasa baa ku jiray telefoonka.
Kuwaasaa marka sababay in ninka laydin yeero la bedelo.
La bedelo, ha. Marka codadkanaan duubayna ma ogin inay successful noqon doonaan oo yani, laakiin si waxa la yidhaahdo macaamiisha shirkaddu ay u qanciso ayay codadka nagu casuntay inaan codadka duubo. Aniga igu casuntay tartanka markaan ka soo baxay kadib 5 sano oo waxa la yidhaahdo aan la ogeyn xataa shantaas sano in la wada isticmaali doono, maadaama oo qaab tijaabo ah oo kaleeto oo aan la ogeyn reactionka dadka ka soo noqon doona, inkasta oo dee tartan iyo imtixaan adag ay ku soo baxeen.
Kolley Maxamedow, dhinacii kaleeto oo Golisna waan annagaa ka wardooni doonaa oo anagoo ilaalinayna transparency warbaahinta looga baahan. Lakin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, heshiis baa Golis kula gashay, yuu ahaa qofka adiga heshiiska markaa Golis uu matalayo uu yimi?
Aad ba mahadsan tahay saaxib Maxamed. Heshiisku waxaa galay xafiiska marketingka, Allah naxariista. Marka xafiiskana raggii joogay ninkii ugu weyn ahaa wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Cumar Faaruuq oo shil gaari ku dhintay 2016-kii, 17-kii midkood haddana khaldanayn. Laakiin odayaasha shirkadda, odayaal waaweyn oo shirkadda oo madaxaba badan baa iyaguna goobjoog ka ahaa, laakiin xafiiskaasa hawsha waday. Nin hadda sidoo kaleeto shirkadda ka tirsan oo la yidhaahdo Dayax ayaa raggii xafiiska ka tirsanaa ka mid ahaa oo nooloo jooga oo shirkadda hadda weli ka tirsan. Marka shirkadda madaxdeeda iyo laakiin xafiiska marketingka hawsha waday ayaa wada joogay sidoo kaleeto.
Codadka marka cidda kaa duubtay waxay ahayd Dayaxii?
Maya, codadka qaybta IT-ga ayaa duubay. Nin hadda wasiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo aan wasiirka beeraha ah, ayaa waxa la yidhaahdo isaga iyo niman kale oo injineer ah oo saddex laba aan u malaynayo ayaa hawsha ila waday. Siciid Xuseen Ciid baase ugu caansanaa oo hawsha duubitaanka iyo farsamada qaybteeda ugu weyneyd joogay.
Isagaa marka 92 cod kaa duubay?
92 fariimood ahayd.
Markaa Golis heshiiskii aad gasheen oo aad sheegtay inuu kaa lumo, muxuu ahaa?
Heshiisku dabcan ma wada xusuusto wixii ku wada qoraa, laakiin laba qodoboo waaweyn oo nuxurkoodii aan ilaa hadda hayo oo ah inuu heshiisku 5 sano ahaa.
Iyo in telefoonka bil walba la iigu soo shubo $35 oo ah airtime ama ku hadal ayaa qodobadii heshiiska ka mid ahaa. Shantii sano 2014-kii bay dhacday. Marka 5 sano kadib waxay shirkaddu inay codka iska saarto ama ay igu caasunto inaanu heshiis iyo negotiation iyo gorgortan horle aan galno. Labadaa midna ma aanay dhicin. Shirkaddu codkii way iska sii isticmaalaysay, way iska sii isticmaalaysay. Sanadaa laga soo wareegay, aniguna waxa la waddanka waa ka maqnaa, iyaga maareeyaal baa isbebedelay, anigu safar iyo qurbo ayaan sii aaday. Maanayna dhicin shirkaddu. Markaa dhowr jeer ayay dhacday inaan la soo hadlo, shirkaddu inaanay bedelin. Markaan la soo hadlo, yani imow, isu keenkeen, waxba naga xumaan maayaan, shirkadda waa shirkadaadii, waxaa tahay saaxiibkii shirkadda. Yani doodu halkaas unbay markasta saldhiganaysa. Marka xujada ugu weyn waxay ahayd imow, isu keenkeen. Anna imaanshahaasaan sugi kari lahaa. Final markay dhacday inaan imaado, isfaham waaweyn baa dhacay.
Waraaqaa sheegtay heshiiska in lagu galay, cidda adiga koobiga ku siisay, kuwii kalena kaala hartay, waa ninkee?
Shirkadda xafiiska marketingka oo Allah naxariista Cumar Faaruq joogay iyo ninka la yidhaahdo Dayax oo hadda nool ayaa shirkadda raggii ugu waaweynaa ee qaybta marketingka joogay ka mid ahaa. Anu exactly shaksigii yani warqadda waxaan hubaa inay warqaduhu saddex ahaayeen, xabad original iyo laba koobiya, aniga hal koobiya qaatay. Laakiin xafiiska marketingka ayaa heshiiska ila galay oo ay labada ninka dhinta Allah naxariistee iyo Dayaxoo hadda nool ay ka mid ahaayeen.
Laakiin dee magaca Golis baa adigu heshiiska ku gelaysa?
Magaca shirkadda Golis baa ku galay, gudaheedana xafiiskeedaanu ku galayna, xafiiska Golis gudihiisa ayaanu ku galayna.
Haddii aad arrintii wixii aad ku heshiiseen sidaa sheegtay ay fuli ay yihiin oo ay fuli waayeen, haddii maantana laba joogeen codadkii laga saaray, iyagoo adigu aad sheegtay inaad dalbatay in bal horta codkaaga meesha uu ka baxo oo heshiiskii horeba ka mid ahay, laakiin arrinta hadda aad tabaysid maxay tahay oo maqan?
Heshiiska arrinta ugu muhiimsan oo hadda maqan waxaa weeyaan muddo 7 sano ah oo 2014-ka ka soo bilaabata shirkaddu codadku waxay ugu jireen si sharci darro ah. Yacni shirkaddu ogolaansho umaysan haysanin, wax heshiisana lamaysan gelin. Marka muddadaas inaan ka wada hadalno oo aan ka xaajoonno oo aanu uga xaajoonno si cusub, iyada oo aan saldhig looga dhigaynin heshiiskii hore 2009-kii. Maxaa yeelay heshiiska 2009-ka, sida aan waraysi horena ku sheegay, wuxuu ahaa heshiis waxaa la yidhaahdo sharci ahaa, laakiin aanan ku qanacsanayn. Heshiis wuxuu ahaa sharci ahaa, lacag 3000 ayaa heshiiskaa lagu siiyey muddadaa 5ta sano ah oo sanadkii noqonaysa $600, bishiina noqonaysa $50. Shaqada aan hayeyna, aan shirkadda u hayeyna, waxay ahayd shaqada shirkad shaqadaa la wada arkay, 24/7 socota, 24-ka saacadood, 7 days a week, 7da maalmood ee toddobaadka, 365ta maalmood ee sanadka, 12 sano shaqadaa socotay bay ahayd. Oo si kale haddii loo dhigo, dadka qaar ku doodi karaan waa cajalad, waa mashiin, laakiin shaqadaydaas ama codkaygaas wuxuu ahaa qofka ugu shaqada badan ee shirkadda shaqeeya, habeen iyo maalin, xilli walba. Marka heshiiskaas bias waa dhinac buu ka raraa, haddana waa ku qanacsanahay oo heshiis aan galay anoo weyn oo soo jeedo oo qaangaadha buu ahaa. Marka heshiiskan balaas hubanti la'aan badan baa ku jirtay oo heshiiskan inta uu sii socon doono iyo inta ay shirkaddu sii isticmaal, xataa shantaa sane eenu gallay inay ka wada faa'iidaysanayso oo ay macaamiishu aysan wax ashtakaa ka keenaynin, wax dooda kamaan, yani hubanti kamaanan haysanin anugu inaan xataa shaqadan way igu cusbaydoo dee laftigaygu waxa le nin dhallinyara baan ahaa, tartan baan ka soo baxay, ilaa 10 qof baa laga dhex doortay. Xataa haddaan negotiationka aan adkayn lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in dadka kale qof ka mida aan ka soo adkaaday la qaadan lahaa. Marka heshiiskaas qaab noocaasa buu ku dhacay, laakiin 2014 waa inuu heshiisku ka duwanaadaa kii 2009-kii, maxaa yeelay waxyaabo badan oo aan xilligaa jirin baa maanta jira. Markaas inaan shaqada qaban karo, I prove myself, marka waan isxaqiijin inaan shaqada qaban karo. Sida oo kaleeto value-ga lacagta micnaha ay samaynayso 3000 2009 micnaha ay samaynayso 2014 ma samaynayso. Negotiation iyo gorgortan maba gelin markaas, laakiin marka negotiation iyo gorgortan baan geli karaa. Marka waa in heshiis cusub oo aan lagu salaynin kii 2009-kii waa inuu dhacaa muddada 7da sane ee dambe ah oo ka madax bannaan, iyada oo la ignore garaynayo kii 2009-kii.
Maxaa yeelay miqyaas lagama dhigan karo, qiyaas lagu cabiro heshiiskan cusub lagama dhigan karo, lagumana dheererin karo. Marka yani iyo lacagtii airtimeka ahayd oo 12-kaa sano markii 2 bilood laga reebo iyana go'nayd oo ay weliba iyagu gooyeen. Oo marka aan ku idhi, markay igu dhaheen waa airtime oo annaga wax micna noo samayn mayso oo airtime cash kuma bedelana, yacni dee airtimeka idinkaa goostay, airtimeka idinkaa goostay, aniga waxaa la yidhaahdo gooya idinma dhihin, iga joojiya idinma dhihin. Airtimeka yani waxay ka dhigeen laakiin xaggooda bilaash ka ah, wax micnaa weyn ugu fadhinin, laakiin aniga micni iigu fadhiyey.
Airtime waa lacag ku hadal oo telefoon ku hadal lagu soo shubaysa ku heshiisay. Marka haddii aad soo noqotay oo lagu lahaa imow, wax kaa xumaamayaan, shirkaddu waa shirkadaadii iyo waraahihii kale oo aad sheegtay, haddaad timi xaggee wax ka bilowday?
Aad baa umahadsantahay, Maxamed. Markaan imid halkan waxaan ku kulannay Garoowe Sheekh Fu'aad oo ka mid ah madaxda shirkadda, oo nin aan saaxiib ahayn oon aad isu naqaanay. Si fiican oo qurux badan baan u sheekaysanay, islana garannay, dood qurux badan baan yeelanay. Dacwadaydii iyo hawshaan wadayna uu ka garaabay markaas. Kadibna wuxuu ii sheegay dee isagu waa marketingka iyo ayuu joogaa, laakiin ma ahan qofkii go'aanka gaari lahaa. Inuu madaxda shirkadda ila kulansiinaya ayuu ii sheegay. Boosaasaan tegey oon anigu kaga horreeyey. Markaa Garow aan ku kulmaynaa Sheekh Fu'aad. Boosaaso markaan tegey, wuxuu Sheekh Fu'aad baa isna Boosaaso igaga daba yimid. Wuxuu isu kaaya geeyey si dhaqso ahba ninkii maareeyaha shirkadda, Siciid Aadan Gows. Saddexda iyadaa wada fadhiisannay, dood baan wada gallay, waan wada hadalnay. Siciid laftigiisa WhatsAppkan kusoo wada hadli jiray inta aan maqnaa, oo waxaa la yidhahdo muddadii ugu dambeysay waan wada xiriiraynay oo warkayga uu hayay. Marka Siciid wuxuu u ekaaday qof aan yani basic understanding xataa ka haysanin hawshan aan ka hadlayno, ka doodayno, faham aan ka haysanin, oo yani airtimeka, I mean waxaa la yidhahdo codadkan telefoonka ku duuban iyo ringing toneka aan kala fahamsanayn, oo tusaale u soo qaatay Carays Ciise Kaarshe, Allahu naxariistee, guurowgiisa iyo geeraaradiisa ku jira telefoonada ee kunasada loo isticmaalo. Kunasadu waa optional, ay macaamiishu isticmaali karaan iskana dayn karaan. Waana wax laga yaaba YouTube-ka in lagala soo degay ama meelaha lagala soo baxay, dad heshiis lala galay ma ahan. Inkastoo laftigoodu ay public property yihiin markii si loo eego, markii laga faa'iidaysanayo la dhageysanayo, laakiin markii laga ganacsanayo iyada laftigeedu ay wadiiqo kale iyo sharci kale yeelanayso. Laakiin markii dambe adigu fahamsiinay, aduu fini lagu fahmay, laakiin yani kama bixinin wax faham iyo garowshiye ay doodii rasmiga ahayd ee ahayd inaan furo. Balaas waxaa tusaale kuugu filan kuugu aan rabaa inaan bixiyo. Intaa aan qurbaha sanadihii ugu dambeeyay ka soo baxay oo dhan waan soo wargelinaya, waan imaanaya, waan soo baxaya, waan imid waddankaan imid, markaan Garowa imid waan u sheegay. Marka wax diyaar garowa lama sii samaynin, wax diyaar garowa lama sii samaynin. Waxaa la yidhahda warqadihii baan raadinaynaa, dadkii xilligaa joogay baan raadinaynaa. Markii kadib yani adigu markaan waxa la yidhaahdo aan arkay wax dhinaca wax u socda inaanay jirin, baa nin oday ah oo shirkadda odayaasheeda ka mid ah oo golaha boardka aan u malaynay inuu ku jiro, markii aan heshiiska galaynayna maareeyaha shirkadda ahaa, Aadan Sheekhdoon, ayaan la kulmay oon Boosaaso kula kulmay. Hawshii baan uga sheekeeyey. Waxaan ka codsaday inuu na soo dhex galo aniga iyo maareeyaha, waayo Sheekh Fu'aad isku day fiican buu sameeyey, laakiin kumuuna guulaysanin yani inuu
Caqabadda marka arrintan adigu caqabadda ee hortaagan arrimahaas oo dhan maareeyaha ayaa
Maareeyaha faham darri oo qayb ka tahay faham darridiisu hawshan shaqadan aan hayay. Ma ahan oo keliya inuu ama ixaasidayo ama uusan wax ila rabin ama uusan rabin inuu wax la yidhaahdo uu iga garbaxo, waayo qofku isaga oo doonaya inuu kaa garbaxo, hadduusan fahamsanayn shaqadaada iyo doodaada, qayb weyn bay ka qaadanaysaa aqoon darradii, isfahamkii. Marka waxaa dhacday in aan waxa la yidhaahdo Aadan Sheekhdoon hawsha aan soo geliyo. Aadan Sheekhdoon Siciid ninkii maareeyaha uu la hadlay, ninkii maareeyaha aan dib u kulannay. Ninka maareeyaha si fiican buu Aadan ula hadlay oo hawshii u fahamsiiyey. Anigu si fiican isu kaya baray, yacni ula hadlay oo shaqadaan hayay iyo shirkadda doorkan ku lahaa.
Kadib uu ii sheegay in waxa la yidhaahdo Siciid la kulmay, inaan Siciid dib isu aragno, oo uu Siciid hawsheeda si fiican uga dhaadhacsiiyey, u fahamsiiyey. Siciid baan kulanay mar labaad isla Boosaaso. Waa marka uu 2000 ii offer garaynayo, leeyahay lacag 2000 qaado, waxaa la yidhahdo hada wasalaam.
2000 marka maxaa lagu base gareeyey?
I don't know. Ma fahmin yani waa fahmi waaye, waa yani wax ay ka dhigan tahay aan fahmi waaye.
Waxaa marka adiyo Golis waxaad isla fahanteen iyo waxaad isku diideen miyaa jira, mise yani waxaan oo dhan ba waa la iska xirxiray oo waxaa lagu yidhi 2000 qaado, hada wasalaam, codkana waanu saaraynaa, mise waxaa la yidhi 7dii sano qiimaheedii baa 2000? Sidee?
Waa su'aal fiican. Waxay dhibaatadu ka taagan tahay waa heshiiskaa maqan, waa qoraalkaa maqan. Golis waxay taagan tahay annagu waxa la yidhaha heshiiskii maadaama aanan haynin, waxaan ictibaarinaynaa ama aanu aaminaynaa oo iska niyeysanaynaa inaanu codkan wada iibsanay, inaanu iibsanay oo waxa la yidhaahdo aan hal mar iibsanay baanu ictiqaadaynaa haddaan heshiiskii lahaynin. Okay, marka maysan keenin wax caddayn ah ama yani anigu haddaan yani anigu still waxay dood badan ama shaki badan aan ka qabaa heshiisku sida uu aniga iga dayacmay ama iga lumay halkaa warqad inay iyaga uga luntay. Shirkad weyn oo kayd leh oo laga yaaba in dad dan lagu baygareeyo inay arkiifka shirkadda xifdaan. Waxa la yidhaahdo mid waa musiibo, midna waa musiibo ka weyn. Yani inay waxa la yidhaahdo Golis ay heshiiskii ay lumisay oo shirkadda intaa la eg heshiiskii lumisay waa dhibaato ama musiibo. Inay xasaynayso ama qarinaysana waa mid ka weyn. Yani labada midna yani Golis gar kuma yeelan karto. Yani midna midkoodna shirkadda intaa lagama qabato. Heshiiskii wuu naga lumay, shirkadda intaa la eg yani uma arko logic. Inay qariyaanna kaba sii daran, waa musiibo kale oo kasii weyn taas. Marka inay haddana is aaminsiiyaan oo iska dhaadhacsiiyaan maadaama oo aanan haynin heshiiskii, waxaan aaminaynaa in aanu codkan wada gadannay hal mar oo one time aanu $3,000 ku siinay 12-kaa sano. Yani waa faham aad u hooseeya oo ay iyaguna iska dhaadhacsiiyeen. Marka faham darradu halkaasay ka taagan tahay, waa heshiiska basic ah.
Marka arrintaas hadda maquus baa kala taagan tihiin adigo Golis, ma waxaa idinku dhex jira dad kaleeto? Hawshan xaggee maanta maraysa?
Yani quusta horta waxaaba tusaale u ah anigu dadka arrimahooda khaaska in social mediaha iyo publica keenaan ma jecel ma aha, yani inay keenaan ah ma ahay. Yani 2 bilood iyo siyaado ayaan yani anigu xaal mastuur wax ku waday oo sida qof baryootamaya oo kaleeto, sida qof shaxaad u socdo oo kaleeto aan shirkadda ula hadlayay, angle kasta iyo channel kasta iyo meel kasta oo shirkadda laga soo mari kara iyo qof kasta oo authority ama odhaah kule shirkadda aan la hadlayo, dhaho nin nimankan naga dhexgal oo nimankan la hadal oo yani oo aan yani aan uga digayay inayn xaaladaydu escalation iyo aanay kor u sii aadin. Yani wax jixinjixa iyo wax garowshii ah waan waaye. Markii ugu dambaysay heer uu ninka maareeyaha yidhaahdo niyowni annaga waxaan aaminsanahay inaadan wax xaqa nagu lahayn, xaq inaadan nagu lahayn baanu aaminsannahay. Yani mar kadibna qoraalka aan Facebooka kusoo qoray ayaan u diray rag ilaa shan ilaa lix ah oo rag boardka ku jira ay ka mid yihiin oo rag odayaala oo shirkadda ay ka mid yihiin ayaan u diray. Markaan dadkaa u diray iyo dad kale oo yani shirkadda ka agdhadhow oo asxaab laha la shaqeeya laakiin aan awood badan ku lahayn ayaan qoraalkaa u diray. Wax jawaab ah qoraalka lagama bixin. Waa 20 maalmood iyadoo sheekadu sidii aamusan tahay oon still aan is leeyahay way isku maqan yihiin, way isku maqan yihiin. Kadibna February 8deedii ama 9keedii midka ahayd ma hube ayay codkii bedeleen, taas oo ka dhigan in ay the only evidence ama yani caddaynta keli ah ee ka nool heshiiskii aanu gallay 2009kii inay tirtirayaan. Anigayna way faa'iida ii ahayd oo dee haddaan abaalla la iiga haynin, faa'iidana aanan ku qabin, codkayga meesha ku jira sabab ugu sii jira ma jirto, in laga saaro waan rabay. Laakiin In their perspective, xaggooda markii laga eego, waxaan u arkayay in yani waxa la yidhaahdo evidencega ama caddaynta keliya ah ee ka nool heshiiska iyagaas waa wuxuu ahaa codkaas socda ee aan ku doodi karay ee makhraatiga ii ahaa. War codkii waa kana isticmaalaysaan, maxaad ku isticmaalaysaan? Wax caddayma ma haysataan, heshiis ma haysataan, maad iga soo garbaxdaan. Dooddu halkaasay taagnayd. Marka codkaagii kuuba daynay bay dee yaa xigta, dooddu halkaasay doodoodu gaadhay.
Intaan tallaabo marka maxaa is leedahay maanta way kula gudboontahay haddii garowshiyo shirkaddii saad sheegtay aad yacni aanay garyegel ku ahayn marka doodaada la eego, iyagana annagaa ka wardooni doona, maxaa adiga tallaabada kuu qontaysan oo qorshaha kugu jirta ay tahay inaad samaysid?
Waa mahadsan tahay, Maxamed saaxiib. Aniga yani laamo waddanku sharci buu leeyahay. Garsoorka weliba anigu waxaan ahay dadka aaminsan ilaa aad wixii ka salgaadho inaadan waxa la yidhaahdo yani suu dhanni ama mala xun inaadan ka qaadanin oo aadan dhihin oo waddanka cadaalad kama jirto, waddanka balaa, yani doodahaas waxbaa ka jiri kara. Laakiin anigu inaan ka wardo waddanka cadaaladdiisaan tijaabinayaa, garsoorkaan aadayaa, maxkamadda gobolka Nugaal magaalada Garowe hadda aan jooga ayaan aadayaa oo hawsheedu socota already, oo aan dad loo yaraa la kulmay. Ashtaka rasmi ayaanan gudbinaya hawsha ku saabsan, anoo dacwadeeda salkeedu yahay 7daa sano ee sharci darrada codka lagu isticmaalayay iyo 12kaa sano ee bilaha dhiman ee aan airtimekaas lagula heshiiyaan la iisoo dirin oo iyagu gooyeen. Marka halkaasaan aan yani doodayda salkeedu yahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo bahda warfaafinta Puntland iyo tan Soomaaliyeedba iyo dhallinyaraba aad u fara badan oo kiiskayga iyo hawshayda aad ii garab istaagay. Marka waxaa la yidhaahdo waan intaba waan wadaynaa dacwadda, waa wadaynaya ashtakada, in aan dadka u sii sheego in Golis ay xaqdarro ku socoto, xaqdarro ay ku shaqaysanaysay, codkaygiina 7dii sane lasoo dhaafay uu booli iyo xaaraan ku ahaa. Haddaanay garbixinna doodaana waan rabaa inaan sii wado. Maxkamadahana waan tegayaa oo hawsheedu meel fiican marayso.
Mahadsanid, Maxamed Axmed Ilkacase. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Axmed Ilkacase oo saxafi rugcadaay ah oo in badan kasoo shaqeeyay saxaafadda Soomaalida, markii ugu dambeysana telefishinka qaranka Soomaaliya ka shaqeynayay, haddana degan waddanka Canada oo Puntland ku sugnaa muddooyinka ugu dambeysay. Arrintan warbaahinta Daljir waxa ay aadi doontaa darafta kale oo ay ka dooni doonto arrintan la xiriirta Golis iyo Ilkacase.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.